Intaan ismehersano cimrada ma aadnaa? Intaan reer noqono, family noqono.
Warka keen hee.
Wallahi waxaan u xiisay, waxa yaalahan aad ugu xiisay waxay tahay qiladaadii.
Waryaa, aniga miyaa qac iga yeersii kartaa? Ma aniga?
Anigaa doonaysa.
Qac iga yeersiinaysaa?
Ya.
Yaa.
Ilaa ku xiisay, maxaa haysaa?
Qac iga yeersiiso.
Warkaysii.
Wallaahi fiican. Niyo Etoobiya maskiin baad ku noqotay be.
Wallahi una haa, dee jawiga iska degsada, ansaara xabashidii hilibka kolba dhinac ka saaray iska cunaa saddexda waqti, afarta waqti, salaadeeda iska tukadaa, sijaayada halka ay taalo. Maanta masaajidka 5 saacadood baan ku maqnaa, shan Fadhiistay baan ku iri maanta inaan jannadii dhex joogo aan niyeystayba.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Alxamdulilah, aad baan iskaga fiicanahay, maasha Allah. Adiga maxay noo kala dambeeyey warka isi adoo lagu wareejinayaan ku arkay oo meela ka dhacay? Maxaa dhacay? Se waxu jireen? Xageed gashay? Adna balaayo orod badan baa tahay.
God weyn aan ku dhex dhacay.
Ya.
Malakh.
Horta hal su-aalaan ku weydiinaya.
Hee.
Intaan ismehersano cimrada ma aadnaa? Intaan reer noqono, family noqono. Sugaan filimkaad baktiya, maadaama su-aashaasi tahay su-aal aada muhiim u ah, baktiya sugaan kugu celiya. Marka waxaan ku dhahay, intaan ismehersano oo xalaal maanta ee guurkeenu u dhaco, cimrada ma aadnaa?
Yaa. Sheekadaas xaggee kasoo hindistay? Yaa. Cimradu waa fiicanta, wax fiican waa. Ani cimrada u socdaa, laakiin waqti u qorshaystay.
Ma aadnaa?
Yaa.
Ma aadnaa?
Bismillaahi raxmaan. Abuu, dhinaca diinta ani haddii layga maro xoogaa waa jilca, ma ogtay? Meesha keliya ka jilca.
Haye.
Maxaa ku keentay su-aashaas?
Wallaahi waxaan ku keenay, labadeenu aad baynu u muranay, in badan baan qaraaxaysanay. Ilaahay gaf hay naga dhaafee, gaf badan naga dhacday. Mararka qaar waxa weeye ereyo aan fiicnayn ba afkeena kasoo baxay labada dhinacba. Anoo adigaba kugu lahayn, anigu aaladda dhinacaasan kaga jira, waxaa laga yaabaa inaan qof si qaldan u caayo, adiga waxaa laga yaabaa inaad qof si qaldan u caydid. Labadeenu inaynu waxoogaa iscanaana laga yaabaa, maadaama qaladaadkii TikToka iyo meediyahan ku jirna uu iska badnaa. Hadda aniga wixii o dhan aan iska joojiyey, wadankii baan imid, masaajidkii baan ku xiranahay. Waxa weeyaan shanta waqti iyo weliba cibaadooyin kale oo badan iyo quraan akhris badan ba halkaasaan kusoo sameeyaa. De social mediana waan ka baxayaa malihe, laakiin hadda kadib waxaan rabaa waxyaala gud fiican oo horumarku ka mid yahay, baraarujinta kale, horumarka dhalinyarada, shaqo abuur kale, waxyaala badan inaan kusoo gudbiyo. Adigana maadaama in badan aynu soo qaylqaylinay, Ilaahay gafkeena iyo geerideenna ma kulmiye eh, waxaan intaynu iskaga laalaabano oynu bacahan ka urursano oynu reer noqono oon aayar isku dabagalna, cimradii ma aadnaa oo xajka ma ku xijsiinaa? Intaan soo cimraysano kadibna aan xajino, ka waran?
Waa waree, caaw bislaha aqaani miyaa mise bisla kala meesha in hor fadhiyo?
See u aragtaa?
Yaabyaaba u arkaa ani. Waa yaabana.
Waayo si kale waynu ku kala bixi weyne adiga iyo aniga, si kalena maanta aakhire ugu dhowaan mayno. Waxaan ku yidhi dahab aan kuu gado. Fiiri barda.
Si kale oo ku kala bixi weyne.
Fiiri horta, fiiri, laba qof oo kala tagayana ma nihin oo waa Ilaahay baa isu keena. Dahab aan kuu gada waan ku iri, wax walba noloshaada madaxaaga han duldhigo, waxba kuma qancinaya. Adduunkan waxba laguma qanco ilaa wax Ilaahay uu kuu keeno oo aad iimaansato mooyaane. Marka ma laga yaabaa inuu iimaanku inoo soo noqdo oon dhooqooyinkan iyo waxan iyo qaraaxadan iyo buuqan intaan ka fadhiisano, oon cimraysano, oon xajino, oon sidaa gacanta iskula waafino, wiif wiif wiif?
Oo cimrada isla aadno. Oo sheegayaal soo noqono. Kadibna xajka ku xijino. Maasha Allah. Adigo is dhiibto somaa waa daashi.
Ma wallahi anu intaan media ka caytimi kariya, ka qaraxaysan kariya, anaa laandheeraha ka odhan kariya, ka idhi ninkii Ilaahay ka cabsada laandheera ah. Ya.
Ani wili wax ma dhihin. Ani media magacay tamin. Maanta ada xiriirka waana soo laabtay. Astaghfirullah.
Ordi dhaaf. Adiga hadda nolosha ku cusub tahay miyaa?
Horta nolol cusub baad gashay, nolol cusub baad gashay oo dagaalo cusub iyo waxbaan arkayay iyo nacalaabaha ku yaal iyo waxaan maqlayay oo daaqada ka soo daatay.
Maya, maya, iska mataqaanaaye ii sheekeen, iska caadiya. Cadnaana baraanka sameynayay, laakiin wax kale ma jiraane. Waa iska taqaanaa dadka social media hadee in iska qaraaxaysto. Soo marka taa iska baraanki baraanki ay ahayd.
Waxaas ma baraanki bay ahayd?
Haa, baraankii ahayd. Cadnaan markuu habeen hore soo fariistay maa baraankii ahayd uu yiri.
Muu soo fadhiistayba uu yidhi baraanki bay ahayd?
Haa, baraankii ahayd uu yiri.
Wuxuu qalbi jilicsanaa markii falanqadii dul qaadan kari waayey.
Falanqadii waad geyso waaye habeenkii.
Falanqada anaga Arsenal lagu waday mu dul qaadan kari waayey laba habeen.
Falanqada anaga nagu socotay, walaa ani sometimes waxaa isdhaa aada u qalbi adag tahay, yacni aada u dhabar adag tahay. Waryaa, habeenkii subaxii inta falanqana loo bilaabo habeenkina lagu gey jira annaga.
Waa run wallaahi, 6 bilood, maya, 6 bilood ka badan ayaa hadda falanqo, ceeb, cay, balaayasaa laynoo daba wadaa, laakiin wax kastoo lagu daba wadaa kuwa marayaan waxa tahay baa tahay. Qofku wuxuu afkiisa ka yidhaahdo ma noqonaysid moogta.
Anaga waxaa naha waa is ogna, alxamdulilaahi. Meeshaana waalidan anaga anagoo soconay inta kaga buudbuud soo gashan jaakad, ma aragtay? Fiidiyoga ugu horeeya TikTok horta soo duubo, barafaa dhex taagnaa. TikToka fiidiyoga ugu horeeya aan soo duubo ka soo baxay baa meel laami iskaga qabtay. Markaas waxaan ku yidhi, "Allah, barafka siduu u da-ayo meeshaan fiiri." Waxaa ku yidhi, waqtiga saan barafka u da-ayo, islaamaha intay baxaan ee Soomaaliya tagaan ee caagadaha qajac qajaca oo biyaha ku jira gacanta ku qabsadaan ee qamaarkana saa u xitaa waxay dhahaan, "Haye, ii waran quruxlowga saata?" Waqtigan oo kaleetaan ku Yurub wax jooga ma lahan, way wada baxeen ku yidhi, Afrikay joogaan. Fiidiyogiyaa viral
Farta America ayaad u socotaa, insha Allah waa tegi doontaa, waan lagu soo dhaweynayaa, dadka ku soo dhaweynayana anaa ka mid noqonaya. Maxaad leedahay?
Belo, aniga hadeertaan America maaha markii koowaad aan tagayo. 2018-kii tegay, 23-kiina raaca iyo Canada meelahaasaa tegay. Laakiin hadda waa rabaa, maadaama hadeertaan ay Soomaali badan gashay, waxaa rabaa inaan soo arko midaan soo arka mid ka duwan meesha ka furan yaa oo meesha ku taalo.
Jidwaaq dad aad u badan oo faamilo Jidwaaq ay la soo xiriiray waxay idhahdeen hal mar fartu timaado fi Maraykan, soo dhaweyn ballaaran, soo dhaweyn qaran, subaga iyo dahabka iyo balaaya la isduldhigayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay guriga ku ballan qaadaan meesha ku yaala. Maxaad u diraysaa fariinta dadka saas, dadka saa ilahaa?
Tahay sheeka ku haya ani adi qaladkii aan shalay ku kala tagnay inuu weli meesha yaala, moogta? Maxay iga sasabanaysaa, Bislow?
Hadda kalama hadal aniga xiriirkeena labadeena ya. Hadda waxaan kaala hadlay sida kale soo dhaweynta ay xaq noogu leedahay ee Jidwaaq ugu leedahay ee aniga igu leedahay aan ka hadlay.
Maya,
Xiriirkeennii kama hadal ilaa hadda.
Dee haddaanan ahayn aniga qoftaadi, moogtahay, ima soo dhaweynayaan, sidee igu soo dhaweynayaan?
Maya, caadi, walaaltinimada wax walba walaaltinimada ka badan moogta.
May, wax yar ka horna waxay dhahday cimrada iska aadaynaa, mahira iska dhiganayna.
Maya, taas Su-aal bay ahayd oo ka jawaab weyday. Waxaa tiri aniga hadda weli ma caytamin, inaa caytama rabaa waa tiri. Waxaana kuu maleeyey qof aan markaa diyaar u ahayn noloshaas aan ku weydiiyey ka soo waan ka gudbayba. Haddii aad noloshaa diyaar u tahay, welcome, haddii kale
Laakiin Hadda maadaama aa mataqaanaaye sheekh sheekh aa noqota, qacda caawa kuguma badan ee boontiyaal badan oo qac qac kaaga hersiin kara hadda meeshaan ku.
haddii kale wax dhiba male.